بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة، قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurati Annaasicaat, ahna suuradda 79aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Markii laga soo bilaabo suurat Alfaatixa ee hoos loo soo daadago, suuraddani waxay ka kooban tahay 48 aayadood, waana suwarka makiga ee kusoo degay Maka Mukarama Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay. Asluubteeda iyo siday u hadlayso iyo akhbaarta qiimaha badan ay ka hadlaysana waad ka fahmaysaa inay suuraddani tahay suwarkii makiga ahaa. Bismillaahi, waxaan ku bilaabanayaa tafsiirka suuraddan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi, Allaha naxariista gaar ahaaneed naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar aada iyo aada u weyn oo uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa waaweyn. Qur-aanka Kariimka markaad u taabagashay waxaad arkaysaa in suurado badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaar ku bilaabanayo. Marka dhaartaasi waxa weeyaan shayga lagu dhaaranayo waa shay aada iyo aada u weyn weeyaan. Ilaahay wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala inuu muhiimad muhiim ah u caddeeyo dadka markaa Qur-aanka Kariimka ula khitaabayo iyo ummadoo dhanba. Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala shanta aayadood ee ugu horreysa suuradda malaa'igta oo khalqi min khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay: waannaasicaati qarqan, waannaashitaati nashtan, wasaabixaati sabxa. Wanaasicaati baan ku dhaaranayaa buui Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta nafta siibta, qarqan, si daran u siibta. Waannaashitaati waxaan ku dhaaranayaa buu yihi malaa'igta nafta u siibta, nashtan, si maaragtay fudud u siibta. Kuwan hore ee malaa'igta waxa weeyaan malaa'igta ahlu naarta ee ka qaada nafta weeyaan, oo markay nafta ka qaadayaan si kakan bay uga qaadayaan. Midda kuwa kalena waxa weeyaan kuwa malaa'igta ahlu jannada ka qaada nafta, markay ka qaadayaan wanaashitaati nashtan, si fudud bay uga qaadayaan. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa wasaabixaati sabxan. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawada ee Ilaahay awaamirtiisa ka soo qaadaysa subxaanahu wa tacaala, sabxan, dabaalasho. Fasaabiqaati sabqan, malaa'igtii dheereynaysay, sabqan, dheerayn dheereynaysay, Ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala u dheereynaysay ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Falmudabbiraati, tii maamulaysay ee dabaraysay, amran, amarka Ilaahay usoo dhibay subxaanahu wa tacaala. Shanta aayadood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igtiisa ku dhaaranayaa. Sababta waxaad wada garanaysaan dhammaantiin, malaa'igtu waxa weeyaan waa jundi min junuud illaahi subxaanahu wa tacaala. Awaamirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay tahay ayay u fulinaysaa maaragta. Marka malaa'igta qiimaha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu dhaaranayaa, wuxuu doonayaa inuu caddeeyo arrin muhiim ah oo dhici doonto oo qiyaamo la yidhaahdo, oo qaar ka mid a dadkii Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam hor taagnaa ilaa qiyaami saaca ay inkireen oo qiyaamaha. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala Yowma tarjufu araajifa buu doonaya inuu caddeeyo. Yowma maalin tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanayso, oo tatbacuha ay raacayso alraadifatu tii fangelaysa. Marka waxa weeye taa gilgilanaysa ee gilgilaysa waxa weeyaan waa nafkhi suurkii hore weeyaan. Tatbacuha alraadifatu midda raacaysana waa buunkii labaad weeye. Quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaa iyadaa waajifatun waa tii baqaysa weeyaan. Mar haddii arrintu ay halkaa gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarto caddeeyo iyo malaa'igteedaan ku dhaaranayaa, ee waxa weeyaan arrintu sidan ahaan maysa, way isbedeli doontaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala quluubun qalbiyaalo yowmaidin maalintaa iyadaa waajifatun waa tii baqaysa, cabsiba ayaanta ay dareemaysaa. Absaaruhaa araggeeduna khaashicatun waa kii dulaysan weeyaan. Yaquuluuna waxay ku qowlahayaanoo hadalkooda ka mid ah, a innaa lamarduuduuna miyaana lan celinayaa fil xaafira, meeshaanu ka nimi iyo raadka annagii hore adduunyadii miyaana lagu celinayaa baa ka mid ah hadalkooda. Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, haddii aan ahaano lafa baaliyoobay oo duugoobay miyaana la celinayaa? Waxay markaa inkirsan yihiin bacfigii iyo nushuurkii bay inkirsan yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taa iyada ah, arrintaasi iyada ah, idan karatun khaasira, waa khasaaro weeyaan, waa noqosho khasaaro ah. Arrintaa iyada ah waa arrin haddiiba la iscelinayo oo laysu celinayo oo laysa soo celinayo, waa arrin waxay yidhahdeen khasaaro ah. Sababta waxay ogsoon yihiin waxay inay waxba shaqaysanin bay ogsoon yihiin. Fa inamaa in kale ma ahane Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yahay hiya iyadu sajratun waaxida, waa qaylo keliya. Hal mara Ilaahay subxaanahu wa tacaala la amraya Israafiil oo saaxiibu nafkhi ruux oo saaxiibu maaragtay afuufa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa inamaa in kale maahana hiya iyadu sajratun waaxidatun, waa un hal qaylo weeyaan. Fa idaa hum bisaahira, fa idaa hum waaba iyagoo uunkii oo dhan oo bisaahiratin banki ahaaday, meeshii banki ahaayee dadka waxa weeyaan lagu soo xashrinayay ayay usoo wada baxayaan maaragtay. Ayadaha qiimaha badan ayuha alikhwa, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxyaabo fara badan. Awalan malaa'igtu waxa weeyaan Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu Ilaahay baa inoo sheegay inay yihiin uun ka mida uunkii subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay sidaa daraaddeed buu ku dhaaranaya cid allaali cidduu doono Ilaahay ku dhaaranaya oo uunkiisa ka mid ah, haddii ay tahay geedaha, haddii ay tahay habeenkii maalinta iyo duxada, wax kastaba ha noqotee Allah wuxuu ku dhaaranayaa cidduu doono. Laakiin inagu ku dhaaran kari mayno ilaa Allah subxaanahu wa tacaala keliyan baa laynaga doonaya inaynu ku dhaaranno. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa malaa'igtu waxay leedahay howlo fara badan oo Ilaahay uu ku kalifay subxaanahu wa tacaala. Howlaha Ilaahay uu ku kalifay baa mid walba ka soo baxaya. Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku kalifay inuu risaalaadka uu gaadhsiiyo, Ilaahay ka soo qaado oo uu gaadhsiiyo maaragtay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Israafiil isagana waxaa lagu kalifay inuu maaragtay buunka afuufo oo adduunyadu markay dhammaato uu dadka ogeysiiyo biamri illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaantood waxay leeyihiin mahaamtaasay leeyihiin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa gaalku marka nafta laga qaadayo waxa weye ma doonayo adduunyada inuu ka tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana inoo sheegay in badan oo hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Malaa'igtuna markii ay ka qaadaysa nafta qofka mu'minka ah waxay leedahay: akhrijii ayatuha annafsu altayiba alatii kaanat fi ljasadi tayib, akhrijii ilaa ridwaani illaahi fayahuunu calayhi an tufaariqa jasadaha. Marka nafta tayibka ahee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala meel wanaagsan bay u socotaa. Marka waxa weeye markii loo bishaareeyo oo la yidhaahdo kaalay Ilaahay ridihiisa u kaalay, Ilaahay la kulankiisa u kaalay, waxa weye way farxaysaa, waxayna u diyaar garoobaysaa Ilaahay inay aado.
Marka si dhib yar bay ku baxaysaa oo malaa'igtuna ay ku qibdoonaysaa, ku qaadanaysaa. Laakiin nafta kale Ilaahay ka furatay subxaanahu wa tacaala, iyadu dooni mayso inay ka baxdo, maaragtay, way ka cararaysaa, waxay xaawilaysaa inay baxsato maaragtay. Marka xoog baa lagu saarayaa, xooggaa lagu saarayo ayaa Ilaahay inoo cabiraya wanaasacaati qarqan yiri, midda kaleetana wanaashitaati nashtan. Marka fa biraxmat illaahi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Caaisha radia allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yihi man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'a waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Caaisha waxay tihi yaa rasuul Allah, innaa lanakrahu almowt, rasuulka Ilaahay anagu moodka waa karhaynaa bay tiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa dalika walaakina almu'min idaa xadarahu almowtu bushira biridwaani illahi wa karaamatihi falaysa shayun axabu ilayhi mima amaamahu faaxaba liqaa'a Allahi wa axaba allahu liqaa'ah. Arrintu sidaa mehe, wuxuu yidhi qofka mu'minkaa kolkii loo bishaareeyo Ilaahay raadi ahaanshihiisa iyo karaamadiisa iyo waxa ka horeeya, wuxuu jeclaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Ilaahayna wuu jeclaanaya maarata muxuu ahaye la kulankiisa u jeclaanaya. Howlaha malaa'igta waxaa ka mid ah awaamirta Ilahay inay qaadaan oo sida Ilaahay yidhi u qaaday u qaadaan, oo cirka ka keenaan oo dhulka keenaan, oo rasaa'ilka Ilaahay usoo dhiibo ay gaadhsiiyaan subxaanahu wa tacaala cidda Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan kaloo ka qaadanaynaa iyadana oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala waxyaabahaasoo dhan wuxuu u dhaaranayay inuu u sheego inay jirto maalin adduunyadan laga galban doono oo adduunyada laga tegi doono oo buunka la afuufi doono oo kii kalena la afuufi doono. Buunka hore markii la afuufo wax alaali wixii adduunka joogo dhan baa dhimanaya. Ka labaadna waxa weye wax alaali wixii joogo dhan baa soo baxaya oo weliba usoo dareerahaya meeshii looga yeedhayo ee ardulmaxsharka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Marka nimankii munkiriintahay ee inkiraya qiyaamaha iyo bacsiga iyo soo bixidda dambe iyo xisaabta dambe, nimankaasi hadallo badan baa markaa soo yeedhaya oo Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way yaabayaan, waxay leeyihiin war miyaa nala celinayaa? Waxaa nala celinaya halkii aanu ka nimid. Haddii marka nala celiyo khasaaraan ku jiraa bay leeyihiin, khasaaro ayaanu ku jiraa, sababto maana soo shaqaysan wixii la dhihi jiray maarata hala shaqaysto oo hala dadaalo, hala rumeeyo ambiyada Ilaah iyo rasuusha, diinta hala qaato, wixii maana qaadanin. Marka haddii la dhaho waa la noqonayaa oo ficlan ay dhab noqoto, waana laga raayo waay, sidaasay leeyihiin. Qaaluu tilka idan karatun khaasira. Ilaahay baa u sheegay subxaanahu wa tacaala le marka waa hal qaylon baa lagu dhufanaya, waa qaylada dambe weeyaan, waa midda dambe markii la wada dhammaado oo nafkiga hore iyo maaragtay buunka hore lagu dhammaado, inta qabriga ku jirta mooyaane inta kale adduunka joogtana ay dhammaato, ciddii Ilaahay uu doono mooyaane subxaana wa tacaala, iyo haddana lagu dhufanaya mar labaad. Markii lagu dhufto haddana lasoo wada baxaya, banka lasoo wada istaagaya, ardun baydaa. Halkaasa marka waxa weye qof walba wixii uu kasbaday, wuxuu shaqaystay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku abaalmarinaya. Haay, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala hal ataaka xadiidu Muusa id naadaahu rabbuhu bilwaadi almuqadasi tuwa. Halkana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka gelayaa, waxaa jooga Madiina niman yahuud la yidhaahdaa joogo dhihi jiray Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam baa nebi noo ah. Waxaad la socotaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii Ilaahay soo saaray in wax allaalay wixii diimeed ku horreeyay o dhan la nasakhay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raacay waajib noqotay, ciddii Injiil haysatay iyo ciddii haysatay maaragtay Towraad haysatayba. Marka maadaama nimankaasi ay joogeen ayaa waxaa la doonaya in loo caqli celiyo oo la xusuusiyo siiradii dhex martay Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii weynaa Fircoon ah, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala nabina Muuse ugu guuleeyey oo Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay u baabiye oo halaagay. Marka arrintaasa la doonaya in la xusuusiyo si ay nabiga u raacaan calayhi salaatu wasalaam, sababtoo Sayidina Muuse calayhi salaatu wasalaam oo fi Tawraa ayaa waxaa lagu bishaareeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu iman doono.